رمضان كريم.
Hooyo ilmo hooyadood ka maqan tahay, haddana ilmana ma dhihi karno, dad waaweyn aan nahay, laakiin yar iyo weynba isku sii hooyo u dareemaan, maadaama anaga jecel hooyanimo aan weligeen soo arkin. Hadda waxaa jeclaan lahaa inaan helno. Maanta meeshaan waxaa u imaadana farxadina ila wadaago familiga hooyaday. Waa helay wixii oo dhan, waa helay, alxamdulilah.
Haye, sidee marka horeete dadku isku sheeg qofkaa tahay iyo qofka aad raadinaysay intaadan helitaanka u gudbin.
Asalaamu calaykum, magaceyga Hibo Bashiir Maxamed waaye. Hooyada ayaan raadinayay.
Hooyadaa raadinaysay oo adiga ku dhashay. Waa ugu soo laabatay in qoyska hooyo aa heshaa ay sheegtay, waa farxad, waa ku faraxsanahay in lees helo waa muhiim.
Sax.
Qaabkee qoyska hooyo iyo baafintaadi markii la sameeyey kadib sidee wax kuu noqdeen, bal nooga sheekee.
Dad badanaa horta isoo wacay, dad oo Boosaaso iga soo waceen jireen oo igu dhaheen hooyada Allah naxariisto way dhimatay. Wixii ka dambeeyay familiga marka weli maanan helin, kadib familiga helay. Sidii family iskula hadlna, walaalkay iga weyn, habaryaro waxay dhashay, adi qaraabadii oo dhan waa helay.
Walaalka hooyadaa dhashay?
Ha, oo naga weyn anaga dhan. Asaga xitaa meelna kuma sheegin.
Sax.
Because waxaan is dhahay haddaa hooyo heshid asagana waa helaysaa. Maadaama ayadii aan waayay, asagii iyo familigii kala helay. Marka taasna farxad waa, alxamdulilah. Laakiin hooyadii Allah u naxariisto way dhimatay.
Maasha Allah. Ah, sorry, Allah u naxariisto. Hooyo waa dhimatay laakiin reerihi heshay.
Reeriyaa helay. Dad badan oo dhahayan waa arkaya qabiilka sax ma ahan. Sacad Muuse, Ciise Sacad Muuse sax waaye, qabiilka saasuu ahaa.
Ah, qoraal commentiska.
Ha, dad zaaid u badan oo dhahayaan qabiilkaas ma jiro, Isaaq may ka wadaa, saas may ka wadaa, gabadha u saxa waa arkaya, laakiin ma ahan, sax buu ahaa, wuu leeyahay asagaba.
Soomaalida waxay rabaan soo qorayaan. Ah, qabiilo sumaaciga waa jiraan.
Ha, way jiraan.
Waayo aad ugu faraxsanahay familkaaga dib inaad u hesho, sababtoo ah muhiimadda ugu weyn hooy amba way dhiman lahayd amba waa noolaan lahayd, laakiin familkii iyo walaalo iyo reeri ah hesho aa wax weyn ah. Dad fara badanaa jira oo muuqaal kuu sheergaray oo meelo badan kuu gaarsiiyey oo farxadda qayb ka ah, maxaa dhilaad kuwaas?
Horta aad ay u mahadsan yihiin. Meeshan waxaa shalay usoo fadhiistay waxay ahayd dadkaas inay caawiyaan, garab isiiyaan, muuqaalkayga meel dheer gaaro. Alxamdulilah, maantana natiijada waa tanaa. Shalay markaa inta soo fadhiisanaya nolol iyo geeriba inaan hooyaday ku helo waa usoo fadhiistay. Haddii aan waayane familiga iyo walaalkay inaan helo, haddii nooshayna familiga iyo ayadii wixii oo dhan isku helo. Laakiin hadda alxamdulilah wax kaloo dhaho ma lahan. Dadkana aad ay u mahadsan yihiin si ii caawiyeen, ii faafiyeen bahalka videoga.
Familka hooyo intee ka heshay, magaaladee?
Waxaa ka helay Jabuuti. Walaalkay, habaryartay, kulli halkaasay degan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin ayada muddo 12 sano waxay ku nooleed Boosaaso oo habaryaraheedii la nooleed.
Waa gartay.
Oo dhinaca hooyadeeda.
Farxadda familka inteeda kale ka waran markii oo aad u sheegtay in familka aad heshay oo hooyo Allah naxariistay geeriyood walaale aad heshay, familka sidee ku arkeen familkaaga?
Walahi familigayga xataa ma ogeen inay hooyaday dhimatay. Ayaga xataa nolol saa u raadinayay u raadinayeen. Anaa u sheegay inay hooyaday geeriyootay.
Waayahay.
Marka
Dhib ma lahaan, waan ku faraxsanaa farxaddaada, farxaddeena waaye. Hadda qorshahaaga muxuu yahay marka mar haddii araarihii hooyo aa heshay?
Ha, hadda qorsheyga wuxuu yahay hadduu Ilaah yiraahdo meeshii hooyadana ku nooleed ay ku aasan tahay inaan aado oo Boosaaso ah. Waxay ka dambeeyeen inaan familiga kale walaalkay soo arko, cid kale aan soo barto.
Waa mahadsan tahay. Muhiimadda ugu badan waxay ahayd in la helo. Waan u mahad celinaa dadka muuqaalka qaybta ka ahaa iyo dadkii soo wacay intaba.
Saaid.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya xataa been kuu sheegaya, dadku dhibaya kusoo wacaya.
Way soo waceen dad dhahayaan hooyada meelay ku afduuban tahay, intaasoo lacagaa lagaa rabaa, sidee ku ogaatay waa ku yidhi. Markaas waxaa la waana gabar oo igu tiri magaceeda warqad ku dad tahriibaya ku jirtay, magaceedu la yeerinayo heblaayo hebel hebel aan arkay, sidaasaa marka kuula soo xiriiray.
Iska mashruuc tuugaa beena waaye.
Dad kaloo dhahayana ayagana dad ka maqnaayeen, Ilaahay u sahlo u fududeeyo, way jireen oo dhahayeen anagaa ku dhalnay, saasoo kale anaga xataa nagu dhacda oo isku qisanahay, isku egnahay.
Sheekada isku dhowdahay.
Ha, saaid iskugu ekeed.
Ugu dambeyn marka maanta maalin farxadeed waaye.
Ha, alxamdulilah.
Aad ugu faraxsana waalidka aan hesho, inta dhimatan Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow.
Aad u mahadsantahay adigana.
Hay.
رمضان كريم.